110 askari oo isugu jira ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo booliska caadiga ee deegaanka Soomaalida ayaa xerada ciidanka ee Dhakaayo looga furay tababar lagu barayo hanaanka baadhista miinooyinka si ay uga hortagaan falalka iyo qaraxyada ay argagixisadu bulshada u soo maleegi karto, maadaama lagaga adkaaday goobihii dagaalka ee ay ku doonayeen sidii ay deegaanka Soomaalida gudaha ugu soo geli lahaayeen. Hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, ayaa dardaaran iyo dhiirigelin goobtaas uga jeediyey ciidanka tababar qaatayaasha. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa soo diray agabka iyo macallimiinta tababarka bixinaysa kadib markii hay-adaha ammaanka deegaanka Soomaalidu ka codsadeen ciidamada qaranka, waa sida uu sheegay hoggaanka nabadgelyada deegaanku.
Tiradiisu ay dhan tahay 110 askari xaruntan Dhakaayu uga furmahayo tababar lagu siinhayo cilmiga baadhista miinada lagu siinayo. Waxaad ogtihiin dagaalkii aan kula jiray khawaarijtii Al-Shabaab, markii lagaga adkaaday dagaalkii foolka foosha ahaa, caqabadaha soo kordhay waxay noqdeen in miino ay dhulkeennii ay geliyaan. Marka sidaas darteed waxaa laga maarmaan noqotay in ciidankeenna qayb kamida loo siiyo tababar qaabka miinada loo baadho. Waxaan marka ka codsannay ciidanka makalaakiyaha ama ciidanka qaranka ee militariga inay inaga caawiyaan tababarka oo ciidankan inoo tababaraan. Way naga aqbaleen, macalimiintii bay inoo soo direen, agabkii lagu tababaran lahaa bay keeneen. Xaruntan buu marka tababarka toos maanta uga bilaamahayaa. Marka tababartayaasha umaan dooni inaan anigu la dardaarmo ciidankeena gaarka ah iyo guud ahaan hay-adaha amniga deegaankeenna. Waxaad ogtihiin in deegaankeenna uu amni noqdo doorka aad ku leedihiin ama sidaa aad dhiiggiina iyo naftiina aad ugu horteen. Run ahaantii qofka muwaadinka ahee naftiisa iyo dhiiggiisa u diyaariya, u hura shacabkiisu inay nabad ku noolaadaan, waa sharaf weyn weeye aakhiro iyo adduunba. Marka sidaas darteed dadaaladii aad ku jirteen maanta haddana in aad ku dartaan in cilmigii miinada intaan baranno aan kaga maaranno inaan kolba ka codsanno cid kale cid miinada inaga saarta. Marka sidaas darteed ciidankan haddii la yidhaahdo muddo 2 bilood iyo badh ah buu halkan ku xaraysnaan doonaa. Annaguna si dhow aan u dabagelaynaa, aan u imaanaynaa kolba. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay cilmigaa laydin barayo inaad si wanaagsan u barataan.
Jamarti Yaxye, Daljir, Jigjiga.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.